في حلقات الحمداء.
Ikhwaani fillah, kusoo dhawaada channelkeeni. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaynu kaga hadlaynay negative evaluative thoughts ama fikradaha khaldan ee qofku si khaldan u tarjunto. Waxaynu sheegnay inaynu ka hadli doono siyaabaha loola tacaalay. Insha Allahu tacaala qeyb kamida ayaynu maanta ka hadli doonaa. Waxaan u baahannahay marka hore, waxaan aad dareemaysaa waa shucuur, waa emotion. Shucuurta aynu bini aadamkuna maalin kastaynu dareennaa shucuurta, laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, inkastoo shucuurtaas mid negative iyo mid positive maalin walba la dareemo, haddana waxaad moodaa dadka badankoodu inaysan ka fakerin sidee bay shucuurtaasi ku samaysantaa. Ilaa wax walba causekooda la eegaa. Waxaa laga yaaba maanta o dhan inaad stressisan tahay, ama maanta o dhan aad welwalayso, ama maanta oo dhan aad wax khaldan ka fakerayso, laakiin haddana marna aysan maskaxdaada kusoo dhicin, war waxaan sidee feelingkan, dareenkan aan dareemayaa sidee buu ku samaysmaa? Dadka badankooda waxaa ka dhaadhacsan ama aynu aad dareemaysaa feelingka iyo waxa aad dareemaysaa inay yihiin wax markaba kugu soo boodaya, fikrad isaga kaa soo dhacday. Waa sax, laakiin kugu soo dhicidda ay kugu soo dhacday fikraddaasi process bay martay, process bay maraysaa. Processka haddaad fahamtana waxaa kuu sahlanaanaysaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala inaad la tacaasho. Waxaan u baahnay marka inaynu ogaano laba nooc oo waxaa jira la yidhaahdo negative emotionka ama shucuurta negativeka. Laba nooc bay u kala baxdaa. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa waa spontaneous negative emotion ama feeling hal mar kugu soo booday, cabsi hal mar kugu soo booday oo haddana ah khatar dhab ah oo jirta, jirka kugu soo tuuray. Taasi ma ahataynu taasi waa tan loo baahan yahay ee qofka jirkiisa safe garaynaysa. Mathalan, adoo waddada iska maray, haddii gaari kugu soo boodo, markaba waad boodaysaa, waad naxaysaa. Naxdinta iyo bootinta aad naxaysaay jirkaaga waa cabsi, waana emotion, waana negative, laakiin waa wax jirkaaga u baahano, jirkaagu doonayo, maskaxdaada iyo jirkaagu doonayo inaad safe noqoto. Sidaas darteed baa taas cabsida caadiga ah ee naturalka ee jirku markaad qofka wax aad aragto, wax aad danger aad aragto, aad ka cararayso, taa ma hataynu ka hadlaynaa. Tan labaad weeye oo ah waxa loo yaqaano man created negative emotion. Waxaa jira wax negative ah ama shucuur ama dareen ama emotion negative ah oo inta badan maskaxdeenna iyo fikradaheennu ay abuuraan. Wax bannaanka kaaga yimid ma trigger garaynayaan, wax bannaanka kaaga yimid sababi maayaan, laakiin waxay ku dhacaysaa wax un maskaxdaada iyo adigu sidaad wax u tarjumatay, sidaad wax u aragtay oo kale ah. Waxaa dhici karta matalan, tusaale ahaan, inaad aada uga walwalayso mustaqbalka, futurekaaga iyo mustaqbalkaaga iyo awlaadaada mathalan, iyo maxaad noqon doontaa, cabsi fara badan oo mustaqbalka inay kugu jirto. Mar kastood cabsidaa mustaqbalka aad ka fakarto, mar kastoo aad ka fakarto, mar kastoo ay sii xoogeysato, mar kastoo aad ka fakarto, mar kastoo aad sii xoogeysato, iyadoon hadda weli waxba dhicin, mustaqbalkiina lama gaarin, berrina lama gaarin, welina wixii lama gaarin, laakiin fakarkaaga aad ku celcelinaysaa wuxuu keenayaa inay sii xoogeysato. Markaasna feelingkaas ama negativekaasi ama emotionkaasi uu waqti badan adiga ku hayo. Sideeba marka waxaa jira symbol yar oo negative process yar oo marka emotionalkeena ama feelingkeenu, ama ha noqdo mid positive ama ha noqdo mid negative, waxaa jira process uu maro. Processka haddaad xoogay yar dareento ama aad fahamtana, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad kala goyso emotionalka. Laakiin haddaadan fahmin, aad u qaadato wax maskaxdaada markiiba iska soo galay oo aadan ka saari karin, hadde sidaasay kuu noqonaysaa. Marka emotion ama shucuuri ay samaysmayso, afar siyood bay martaa inta badan. Ta koowaad waxaa weeye mindkaaga, maskaxdaada marka waxaa kusoo dhacaysa markiiba fikrad, waana random. Fikrad baa maskaxdaada markaba soo gelaysa. Waataynu in badan sheegnay oo aynu niri waxaa la aaminsan yahay 60,000 ilaa 80,000 oo fikradood qofka maskaxdiisa maalin kasta inay kusoo dhacaan. Adigaa hadda jooga, maskaxdaada maalin kasta 80,000 oo thought baa kusoo dhacda, laakiin inta badan 95% waxaasi maskaxdaa iska tuurta. Xataa adigu kama fakartid, iyadoon la ogeyn bay maskaxdu deletion ku samaysaa. Maxaa yeelay uma baahna, importantina uma aha. Inta yara importantiga u ah ayay qabsataa. Marka processka horreeya waxa weeyaan fikrad baa kugu soo dhacaysa. Fikraddaasi waxay doontay noqon kartaa.
Waxay noqon kartaa wax kugu dhacay pastigii, yani xaalad adagood soo martay noqon kartaa, waxaad ka walwalaysay bay noqon kartaa, wax dareenkaaga kacshay bay noqon kartaa, fikrad baa kugu soo dhacday, waa fikir maskaxdaada kusoo dhacay. Okay, qeybta labaada markaa u gudbaya waxaa weeye fikirkii inaad ka fakarto. Thoughtkii kugu soo dhacay ayaa adaa analyze garaynaya oo ka fakaraya oo macno u yeelaya oo mataqaanaa laxan iyo lawaxan saaraya. Markaasa waxaad noqonaysaa inaad rumaysato. Marka identification baad ku samaynaysaa. Hadday thoughtkii iska bixi lahayd ma baxaysa, adigii baa thoughtkii aada uga walwalaya, markaasadaa defeat garaynaysaa. Marka maxaa dhacaya? Waxay u gudbaysaa processka saddexaad oo ah waxaad ku celcelinaysaa marka fakarka. Wixii baa kugu soo dhacay, wixii baad analyze garaysay, walwal bay kugu beertay, way kugu soo noqnoqotay, marka haddana way kugu soo noqnoqotay. Waa repeat thoughts. Mar kastoo ay kugu soo noqotood ka fakartana, mar kasta oo ay sii badato, ay sii xoogaysato. Maxaa yeelay markay qeybta saddexaad gaarto, qeybta afraad ee u gudbaysa waxaa weeye emotionkaas ama negative thoughtkaasi part of your life buu noqonaya. Subaxii markaad soo toosto waad walwalsanta. Subaxii markaad soo toosto, indhaha kala qaado, habeenkii markaad seexanayso waad fakaraysaa. Maxaa yeelay saddex processkaasaad maraysa. Waxaadna ogaataa, waxaa la yidhaahdaa maskaxdeena Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u sameeyey neurons baa jira transmission ku sameeya, fariimaha kala qaada. Marka neuron neuron kale la hadlayo, connection baa labadooda ka dhex dhaca. Connectionkaasi mar kastoo lagu celcesho uu xoogeystaa, strong buu noqdaa connectionku. Waxay markaa noqonaysaa waxa habit bay kuu noqonayaan. Marka fikir markaad ka fakarto ood ka walwalayso oo maskaxdaadii laba neuronoo ka mida ay ka shaqeeyaan oo ay aada uga shaqeeyaan, mar kastood ka walwasho, mar kastoo xiriirkooda iyo communicationkoodu bato, markuu batana strong buu sii noqonayaa emotionkaasi. Marka waxay noqonaysaa qeyb ka mida noloshaada. Waxaan u baahnay marka inaad fahamto qaabka ay u socoto. Waxaa jira markaa saddex waxyaalood oo aad u baahan tahay emotionalka haddaad rabto, ama negative ha noqoto waxa aad dareemaysa, inaad ka hortagto. Saddex waxyaalood oo aad u baahan tahay inaad fakarto oo sabab u noqonaya, waxay sabab u yihiin dareenka aad dareemaysa inuu kugu xoogaysto, cabsida aad dareemaysa inay kugu xoogaysato, walwalka aad dareemaysa inuu kugu xoogaysto, fikradaha khaldan ee dareemaysa inay kugu xoogaystaan. Saddexdaasi markay israacaan ayaa dareenkaaga ama shucuurtaada ama emotionalkaaga xoogaysanaya. Saddexdaa waxay yihiin: tan koowaad waxaa la yidhaha waa interpretation, tan labaadna waxaa la yidhahdaa identification, tan saddexaadna waxaa la yidhahdaa repetition. Macnaheedu waxaa weeye, marka koowaad fikraddii kugu soo dhacday baad tarjumanaysaa, adaa tarjumanaya, macnaad u samaynaysaa. Markaad fikradda adigu macno u samayso, haddana macnaha aada rumaysato, macnaha aada u samaysay iyo fikraddiina aada maskaxdaada kusoo celceliso, waxaa dhacaysa fikirkaasi mid xun iyo mid san wuxuu yahayba maskaxdaadu ku weynaanaya. Haddaad doonaysa marka inaad xal u hesho, waa inaad saddexdan arrimood xal u heshaa. Aan kuu kala qeexo marka oo aan kuu kala sheegsheega saddexdaasi. Tan koowaad waxa weeyaan waa interpretation, waa sidaad u fasirato. Dhacdo kastaa waxay ku xiran tahay ma aha siday u dhacday ee waxa weeyaan sidaad adigu u fasiratay wey. Negative emotionka ama negative thoughtsku waxay inta badan ka dhashaan oy ka soo kacaan sidaad adigu u aragtay waxa dhacay, ee waxa dhacay siday yihiin kama yimaadaan. Waxa dhacay ma aha waxa negativeku ka yimid. Waxaad ka fakarayso yacni laftirkooda maaha waxa negativeku ka imaanayo, laakiin waxaad ka fakarayso sidaad u tarjumatay ood adigu u macnaysatay baa negativeka kugu keenaya. Negativeka waxaa kugu keenaya sidaad u macnaysatay. Sidaasi darteed baa laba qof oo hal arrinihii ku wada dhacday baa midna faraxsanaanaya, midna xanaaqaya. Waa iska hal wax oo hal mar wada dhacay ayaa midkoodna faraxsanaan karaa, midkoodna xanaaqsanaan karaa. Tusaale yaraan ku siiyo. Mathalan, saaka lasoo toosay, waa subax, roob fara badan baa da'aya. Laba qof baa halkan taagan. Qofna waa nin beeraley ah oo beertiisii falanayay, dhulkana beeri ugu taalay. Qofna wuxuu leeyahay saaka dad badan buu ballansaday, program bay leeyihiin, barbecue, bannaankay rabaan inta tagaan baaggaa inay maanta oo dhan fadhiistaan oo ay wax ku karsadaan oo cunto ku karsadaan, oo dad badan buu ballanshay oo yacni party weyn buu leeyahay. Labadoodii baa saaka soo toosay, roob baa saaka da'ay. Ninkan farmerka ah ama beeraleyda ah wuu farxayaa, maxaa yeelay roobku beertiisii buu ku da'ayaa, uma baahna beertii inuu waraabiyo.
Sidaas si lamida ninkan baartiga maanta lahaa ee umata ballansaday ee hilib fara badan barbecue raba inuu baa ku samaysto, waa naxaya, wuuna xanaaqaya. Wuxuu u arkayaa roobku inuu ka qasay barnaamijkiisii oo dhan. Waxaad u baahan tahay marka inaanu ogaano arrinta halkan taalla waxa weeye, ma aha roobka waxa sababay farxadda ninkan beeralayda ah iyo xanaaqa ninkan baartiga lahaa. Roobka ma roobku waa roob, laakiin waxa sababay waxaa weeyaan labadoodu siday roobka u kala tarjunteen. Ninkana roobka wuxuu u arkay inuu u fiican yahay oo beertiisii ay ugu beerayso. Sidaa lamida ninkana wuxuu u arkay baartigii maanta uu lahaayoo dhanba khalaad, 100 qof oo uu ballansaday inay ka kac tahay, berritana dee uu shaqo ku noqonayo, maantana ay weekendi ahayd. Waxaa halkaa ka dareemaysaa marka waxa sida aynu wax u fasirato, dhacdada dhacaysa sidaad u interpret garayso, sidaad adigu u fasirataa waxay ku xiraanaysaa waxa aad dareemayso. Haddaad marka beddesho fasiraadaada, waxaa isbedelaya dareenkaaguna waa isbedelaya. Waxaad ogaataana sababta koowaad ee dadku ay u dareemaan emotionalka negativeka ama negative thoughtka ama fikradaha khaldan ee xun, sababta ugu weyn ee dadku u dareemaan waxay tahay marka ay islahaan waayaan, markay isyeelan waayaan waaqica hortaada taagan ee dhabta ah iyo waxa adigu aad expect garaynayseed rabto. Labadaa markay kulmi waayaan waa markaa qofku markuu walwalo. Haddii waaqica jira iyo waxa aad rabtaa ay is yeeshaan, dee walwalba kuguma jiro. Walwalka iyo negative thoughtka iyo walbahaarka waxay ka yimaadaan waaqica ku hor yaalla oo dhabta ah oo aadan bedeli karin iyo waxa adigu aad rabtay expectationkaagu ahaa markay ismaajgarayn waayaan oo kulmi waayaan, markaasa qofku walwalaya, markaasa ayuu qofku walwalaya. Sidaas darteed waxaa u baahanay inaad fahamto arrinta koowaad waxay tahay aad u baahan tahay inaad bedesho sida waanu arki doonaa sida loo bedelo insha Allahu tacaala, laakiin inaad bedesho sida aad u tarjumanayso waxa aad ka fekerayso. Tarjumaadaada, interpretationka aad ka qaadanaysaa muhiim buu leeyahay. Arrinta labaad ee arrintaasi muhiimka u leh waxa weeyaan identificationka waxa loo yaqaano, sidaad u rumaysato waxa aad adigu tarjumatay. Waxaad tarjumatay sax iyo khalad bay noqon karaan. Inta badanna bini aadamku khalad buuba tarjuntaa, sida hadda roobka aan ka hadlayno. Waxa aad tarjumatay, rumaynta aad rumaysatay ee aad aadka uga fakartay waxay sababaysaa waxa aad dareemayso. Maxaa yeelay markaad si khaldan wixii u tarjumatay haddana aad rumaysatay, dee waxay bedelaysaa shucuurtaadii. Sidaas darteed waxaa la yidhaahdaa waxa aad focus garayso ood attentionkaagoo dhan saarto waxay noqonayaan waxa kugu weynaada. Mar kastoo marka wixii negativeka ahaa iyo fikraddii negativeka ahayd aada maskaxdaada aada uga fakfakarto oo focuskaaga iyo awooddaada iyo xooggaaga iyo maankaaga maantao dhan iyadu ku jirto, dee waxay noqonaysaa aad bay u weynaanaysaa, stronger bay noqonaysaa, aad bay kugu weynaanaysaa. Waxaana markaa kugu adkaanaysa inaad hadhow bedeshaa kugu adkaanaysa, maxaa yeelay mar walba way sii weynaanaysaa. Waxaa u baahantay marka inaad fahamto markay marayso identificationka iyo sida aad u rumaysanayso waxa aad tarjumatay. Waxaad u baahan tahay inaad ogaato inaad kala saarto waxa aad dareemaysa, dareenkaaga ama emotionalkaaga iyo adiga. Adigu ma tihid dareenkaaga, dareenkaaguna adiga maha. Dareenkaagu waa waxaad saad adigu wax u tarjumatay, laakiin adigu qof bini aadanaa tahay, saad wax u tarjumatayna waad bedeli kartaa. Waxaad u baahan tahay marka emotionalka inaad ogaatay iyo dareenku waa wax temporary ah oo yimaado kaca, maanta kuu imaanaya, berrina waa kaa tegaya. Maantaad faraxsanaanaysaa, berri waad xanaaqsanaanaysaa, saa dambe waad sad baad noqonaysaa, maalinta ku xigtana imise adduunka kusoo martay oo aad maalinna faraxsan tahay, maalinna ay si kaa tahay. Sababtu maxay tahay? Waa emotion. Emotionalkaasuu iska socdaa, waa wax soconaya. Haddaad marka adigu isku dhejisood haysato, dee adaa emotionalkii xumaa ku dhegayoo haystay, laakiin inaad sii dayso oo waxaa soconaya uu noqday ahayd. Tusaaleahaan waxay yidhaahdaan, tusaaleahaan waxaad uga soo qaadataa emotionalku inuu yahay dharka aad xiran tahay oo kale. Maanta shaati baad xiran tahay, berritana khamiis baad xiran tahay, maalinta ku xigtana shaati kalaad xiran tahay. Sidaas si lamida oo dharkaaga aad isugu badbedelayso baa feelingkaaga iyo dareenkaaguna isbedelaya. Berrita waad faraxsan tahay, maalinta ku xigtana wuxuunbaa si wax kaa yihiin, subaxa ku xigtana inaad xoogaa sad noqotaa laga yaaba, maalinta ku xigtana waad faraxsan tahay. Laakiin waxaad ogaataa waxa aad aada ugu dhegtaa kugu dhegaya. Shaatiga ama khamiiska aad aada u jeceshahay aad had iyo jeer xirato, aada kuu fitgaraynaya, waad jeceshahay, waad haysataa. Sidaas si lamida fikradaha adigu aad ku dhegtana saasay kugu dhegayaan, fikradda aad ku dhegtana sidaasay kugu dhegayaan. Waxaadna ogaataa emotionka iyo fikraddu wax awooda ma laha inaad adigu awood u yeesha mooyaan. Waxa awoodda u yeelayaana waa attentionka aad siinayso. Marka labadaa ogsanow. Tan koowaad waxa weeyaan qaabkaad u tarjumanayso.
Sidaad u tarjumatay waxa dhacay. Tan labaadna waa attentionka iyo focuska iyo awoodda aad siinaysa iyo energyga aad ku bixinayso. Arrinta saddexaad ee xoogeynaysa waxa weeyaan waxaa loo yaqaana repetitionka, kusoo celcelinta. Markaad si khaldan u tarjumatay, haddana aad rumaysatay, focuskaagii iyo waxaagii iyo awooddaadii, energygaagii isugu geysay, haddaad ku soo celceliso labadaa, hadda fikraddii way kugu badanaysaa, fikraddii saa'id bay kugu siyaadaysaa. Saddexdaasina waxay sababayaan markaa inaad samay in emotional habit aad markaa walwalsan tahay ama walbahaarsan tahay inuu kugu dhashay sababaysaa. Sidee markaa loo bedeli karaa? Siyaabo badan baa loo bedela, laakiin saddexdan hadda aan ka hadalnay aan fiirino qaabkaad u bedeli karto. Maalmaha ku xigan, insha Allahu tacaala, waxyaalo kaleynu qaadan doonaa. Waxaynu u baahannahay horta inaynu ogaano qofku markuu walwalsan yahay, walbahaarsan yahay, stressisan yahay, negative thought ku jirto, waxaa aada uga adkaanaysa inuu rumaysto inuu bedeli karo. Maxaa yeelay xilligaa isaga ah dabayl baa wadata. Dabayshaasi overwhelmedka ka dhigtay waxay keenaysaa inuu rumaysto inaan waxaan laga bixi karin. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu fahamno emotionka iyo feelingku waa waxaad adigu samaysay, wixii aad sidaad wax u arkaysayd u tarjumatay, wixii ka dhashay weeyaan. Mar hadday ka dhasheenna, haddaad sidii aad wax u tarjumanaysay aada bedasho, waxa weeyaan way isbedelayaan. So arrinta koowaad aad samaynaysaa waxa weeye inaad bedesho interpretationkaaga, tarjumaadaada, sidaad wax u aragto inaad bedesho wey. Aragtidaada haddaad bedesho, feelingkaaga iyo dareenkaagu way isbedelayaan. Feelingkaaga iyo dareenkaagu way isbedelayaan. Sunnadii Qur-aankuna in badan bay ku celcelisa: "Ana cinda danna cabdii bi, in danna khayran falah, wain danna sharan falah." Yacni waxa adigoo aad sida aad wax u malaysanayso iyo sidaad wax u tarjumanaysa haddaad bedesho, adiguna waad isbedelaysaa, waxaad dareemaysaa. Maxaa yeelay emotionalkeena iyo feelingkeena aadka u khaldan waxaa inta badan kiciya sida aynu wax u tarjumanay iyo sidaynu wax u aragnay. Haddaynu bedelno markaa sida waxaynu u aragno, way isbedelayaan. Sidee markaad u bedeli kartaa? Saddex step samee oo practically la yacni la ogaaday inay dadka u shaqaynayaan. Saddex waxyaalood haddaad samayso, sidaad wax u tarjumanaysa waad bedeli kartaa. Laakiin waxaad u baahantay inaad ku celceliso, practice badan samayso, ku celceliso si ay habit kugu noqdaan. Saad marka saad u bedesho waxa aad tarjumanaysa, khaladka aad u tarjumanayso. Mathalan, tusaalooyinkii badnaa soo qaadanay ee ahaa qof telefoon aad u dirto kaa qaban waayey, qof aad text message u dirto kaa qaban waayey, qof isagoo socda intaad salaantay aan salaantii kaa qaadin, waxay doontaba ha noqotee, qaabkaad wax u tarjumanayso inaad bedeshaad u baahanta. Saad u bedeshana saddex step, saddex tallaabo inaad samaysaa. Tallaabada koowaadi waxa weeyaan, marka fikirka xuni kugu soo dhaco, waa inaad pause samaysaa, istaag, jooji, observationna samee, waxaan fiiri. Macnaha waa qaabka maskaxdaada aada u maamulayso. Markaad negativekii, emotionalkii negativeka ahay ku soo galo, aada ogaato si negative inaad wax aada u fakarayso, intaad fakarto waxaad tiraahdaa: "Maxaa halkan iga, maxaa igu dhacay? Xaaladan dhacday sidee baan u tarjumanaya? Waxaan aan ka fakaraya, macnaha maxa aan ka qaatay iyo tarjumaadda aan ka qaatay, ma mid saxsan baa, ma mid khaldan baa, amaan si khaldan anigu wax u tarjuntay?" Mathalan, haddaad upset dareemayso oo aad angry tahay oo aad baqayso, ama qof aad la xiriirtay oo sidaynu sheegnay aad telefoon u dirtay ama message u dirayba uu kuusoo jawaabi waayo, waxaad u baahantay inaad intaad istaagto observation samayso oo tiraahdo: "War, waxaa dhici kartaba qofku ignore garayn maye, waxaa dhici kartaba inuu busy yahay." Marka inaad pause samayso marka hore, fikirka khaldan istaaji, observation ku samee, waxaan sax iyo khalad kala saar. Stepka labaad markaa u gudub. Markaad stop garayso oo aad observationna samayso, waxaad samaynaysaa interpretationkaaga ama fikirka aad ka fahamka aad ka qaadatay adigu waxan challenge garee, adigu is challenge garee. Maxaa yeelay questions weydii, questions weydii: Waxa aan dareemayaa ma wax saxsan ba? Waxa aan ka baqayaa ma wax saxsan ba? Baqdintaydu ma mid wax caqli ku dhisan ba? Walwalka ay haystaa ma sax baa? Waxaan ka walwalaya ma wax laga walwalaa? Yacni su-aalo fara badan isweydii. Su-aalahaasi waxay dhacaysaa markaad isweydiiso xaqiiqda inay kuu soo baxdo. Marka waxaad challenge garaynaysaa ood la challenge garaynaysaa dareenkaaga, maxaa yeelay wuu khaldan yahay, interpretationkaaga khaldan. Mar hadduu khaldan yahay, waxaad u baahan tahay si caqliyana inaad ula challenge garayso. Stepka saddexaad baad markaa u gudbaysaayo waa waxa loo yaqaana reframing. Sawirkii baad sawir kale ku bedelaysaa. Sawirkii kuu muuqday Iyo fikirkii aad tarjumatay si kale u bedel, reframing ku samee. Mathalan, qofkii aad messageka u dirtay hadduu kaasoo message kaaga soo jawaabi waayo, intaad dhihi lahayd wuu ignore garaynaya, messagekayguu arkay, telefoonkuu dhacay, telefoonku wuu dhacay, wuu ignore garaynaya, bal waxaad isku daydaa reframing ku samee, inaad tidhaahdo telefoonku waa ka maqan yahay, waxaa dhici karta inuu silent ka yahay, waxaa dhici karta inuu telefoonkuna meel kale, isna meel kale jiro, waxaa dhici karta inuu shaqo ku jiro, inuu hurdaaba dhici karta. Reframing ku samee wixii fikirkii khaldanaa adigu aad tarjumatay, markaas si frame kala saaro, frame saxsan u bedel. Arrintani waa arrin shaqaynaysa haddaad fiiriso, waana qaabka lagu bedelo interpretationka iyo saad wax u tarjumatay. Saad wax u tarjumatay haddaad bedeshana, waxaa kuu fududaanaysa inaad bedesho maxay? Inaad bedesho waxa kuu muuqda iyo waxaad dareemayso. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaadeed ku bedelaysaa waa tii ahayd focuskaaga. Waxan aad ku dhegayso iyo emotionkan maanta o dhan aad ka fakarayso, let it go, sii daa. Yacnihii waxaad ogaataa oo ood u baahan tahay inaad ogaato, dareenka qofka bini aadamka wuxuu xoogeystaa markuu qofku ka fakaro. Waxaad focus garaysaa kuu soo baxaya, part of your life bay noqonayaan. Haddaad marka maanta oo dhan negativekii maskaxdaada ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, waxay noqonaysaa inay kugu weynaato. Waxaad u baahan tahay marka inaad negativeka ka socoto. Saddex step baad iyadana samayn kartaa saad uga socoto marka negative emotion kugu soo galo. Si aad uga socotood uga gudubtoodan xoog iyo focuskaaga u saarin, saddex step iyadana samee. Stepka kood waxaa la yidhaahdaa feelingka iyo waxaad dareemayso horta dareen, ha reject garaynin. Waxaad isku dayda inaad diido kaa bixi mayaan. Haddii lagu yidhaahdo mathalan maskaxdaada waxaa ha ka fakerin, wixii lagu yidhi ha ka fakerin baa maskaxdaadu ka fakeraysaa. Bini aadamka saasay u shaqeeyaan. Idan haddaad isku daydo stresska inaad maskaxda ka saar gagagisi, wuu kugu sii badanaya. Laakiin accept garee. Waxaad samaysaa recognize samee, qiro: waan walwalsanahay, soo maa? Walwal yar baan dareemayaa dheh, wax yar baa walwalaan dareemayaa, wax yar feelingkaygu saasuu noqday. Tallaabada kood waxa weeye ha isku day inaad markaba diidood reject garayso, laakiin horta waxa let it go, accept garee. Tan labaadi waxay tahay, markaad accept garayso, waxaad kala saartaa dareenka aad dareemaysa iyo adiga. Detachment ku samee, detachment ku samee dareenka aad dareemayso iyo adiga. Waxaad fiirisaa dareenkaagu inuu yahay daruur socoto, marku dhaafaysa, marna kuu imanaysa, adiguna qofkaa bini aadamka socda inaad tahay. Laakiin haddaad dareenkii adigu isdhex gashaan, dareenkiina uu adiga noqdo, adiguna aad dareenkii noqoto, isma kala saari kartaan. Waxaad u baahantahay dareenka inaad ogaato waxani inuu yahay wax adiga kaa baxsan oo dareen ah, adiguna aad qofkii caadiga ahaa tahay. Dareenkaasina inuu imanayo, tegayo, berrina imaanayo, saa dambena tegayo, saa dambena tegayo, berri dambena imaanayo. Detachmentaad markaa ku samaynaysaa stepka labaad. Stepka saddexaad waxay tahay waxa aad focuskaaga baad bedelaysaa, direct attentionkaaga oo dhan meesha ka qaad. Haddii walwal kugu soo baxo, markaba istaagoo meel kale aad. Attentionkaaga isku day inaad bedesho. Haddaad exercise samee. Waxaa la yidhaahdaa wax badan waxaa bedela haddaad qaabka aad attentionkaaga, aad focuskaaga meesha ka saarta. Wallahi wax badan bay bedeshaa, wax badan ayay bedeshaa. Saddexdaasaad samaynaysaa marka iyada wayna shaqaynayaan. Arrinta saddexaad oo repetitionka ah ee soo celcelinta, iyadana waxaad u baahantay repetitionka inaad ka hortagto. Qaababka aad uga hortagi karta repetitionkana waxaa leeyahay iyadana saddex step baad qaadanaysaa. Saddexdaa step waxay tahay, marka ay fikraddu kugu soo dhacdo ee aad ka fakarto, waxaad samaynaysaa wax loo yaqaano interrupted thought cycle. Waa inaad interrupt garaysaa waxa markaba shock sii. Mathalan, negative thoughtkii baa kugu soo dhacay. Markuu kugu soo dhacay, istaag. Waxaad tiradaa: "Waa khalda, war waxaas wax jira ma, waxaas wax jira ma, alxamdulilah, war caadi baan ahay." Interruption ku samee. Markaad ku samaysana, waxaad samaysaa tilaabada labaad, waxaad samaynaysaa negativekii ood positive ku bedelaysaa. Haddaad lahayd "Wallahi mustaqbalka mugdi iga jiraa", war mustaqbalka Ilaahay baa haya, mustaqbalkayguna waa fiican yahay. Awlaadan ka walisana, war awlaadeyda insha Allah way fiicnaanaysaa, kana walwali maayo. Caafimaadkaygaan ka walisana, war caafimaadkayga waxba maqba, Ilaahay baa haya. Positive ku bedel. Positive markaad ku bedesho, arrinta saddexaad waxaad u samaynaysaa, mar walba waxaad isku daydaa focuskaaga inaad waktigaa hadda aad joogto aad saarto. Walwalka mustaqbalka ah iyo walbahaarkii pastiga ahaa haddaad ku dhex noolaato waa dhibaato. Focuskaaga waxaad hadda hayso, shaqadaada xagga kasoo wareeji maskaxdaada, waxaad focus garaysaa waxa hadda hayso. Waxaan kusoo gabagabaynaya, ikhwaani fillah, laba arrimooda waxaa jira wax kastoo aad dareemayso, laba key factors la dhaho, oo sida feelingkaaga haddaad labadaa bedesho feelingkaaguna isbedelayo.
Haddaad labadaa bedesho, feelingkaaguna wuu isbedelaya. Arrinta koowaad waxay tahay waxa aad focus garaynayso. Waxa aad focus garayso ood xooggaaga saartaa waa waxaad ka fakerayso. Haddaad wax positive focus garayso, positive baa ku imanaya. Haddaad negative focus garayso, focus negative baa ku imanaya. Haddaad marka isku dayda focuskaaga inaad bedesho, haddaad walwalsan tahay ood intaad kacdo shaqo qabato oo maskaxdaada markaa in yar xataa aad disconnection shaqa aad intaa istaagto shaqo qabato gacanta ah, wuxuuna aad isku mashquuliso inaad qabato, minutka aad maskaxdaada ka goysay focuskii ay ka walwalaysay waxaan taagan waa ka baxaya walwalkii. Waxaad arkaysaa adoo nolol kale ku jira. Idan waxaa u baahan tahay haddaad doonaysa waxaa ka baxda, marka u horeysa focuskaaga bedel. Waxa aad focus garaynaysa mar walba waa inaad bedeshaa. Arrinta labaad waxay yidhaahdaan waa physiologyga jirkaaga. Haddaad saa u fadhiisato ood stressisan tahay ood mar walba mataqaanaa maskaxdaadu saa tahay, wejigaagu liito, maskaxdaadu waxay signal u diraysaa bodygaagu. Inta badan wuxuu fiirshaa dareenkaagu, wuxuu ku xiran yahay saad murqahaagu say u dareemayaan. Haddii wejigaagu sad ka muuqdo, maxaa la dhihi jiray, jirkaaga tired ka muuqdo, maskaxdu waxay u fasiranaysaa inaad stressisan tahay. Markaana waxay soo sii daynaysaa stress hormone oo kugu sii badanaya. Idan kac, soco, exercise samee, boodbood, jirkaaga iyo circulationka dhaqaaji, focuskaagana bedel. In sha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku gargaaraya. La socda casharada dambe. Nas'al Allaha subxaana wa tacala alcafwa walcaafiya, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.